Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Muuqaalka aad daawanaysaan waa 2028. Daqiiqadaha kooban ee hawada aan saaxiibka ku nahay Eritrea ayaan diiradda saari doonnaa. Eritrea maxaan diiradda u saaraynaa? Waxaan diiradda u saaraynaa madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku maqan. Marka ummad madaxweynaheedu meeshuu maqan yahay, waxaa weeye meeshuu ku maqan yahay waa inay ka hadashaa xaaladdiisa meeshay marayso, inuu guulaystay, inuu guuldarraystay, in macnihii dadku ay la socdaan muhiim waayo. Marka soo dhowaada mar kale mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn. Waayahay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii uu dalbaday Eritrea uu ka dalbaday, uu yidhi hala isiiye ciidamadii, Isaias Afwerki xisaabuu ku keenay. Madaxweynaha lacaguu geeyey, wuxuu yidhi haddee waxaan u baahanahay almost 3000 oo askari in la isiiyo, maadaama AMISOMta iga baxayso 3 biloodna jaanis aan haysto, ma arkayse, yacni 3daasi kun meesha ka baxday ee AMISOM wax beddelaan u baahanahay. Maya ayaa la yidhi, maya, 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 askari lagu siin maayo. Madaxweynihii waxaa lagu yidhi askari lagu siin maayo, ma jirtaa la yidhi, ma jirto. Kuwii hore aan kuu siinay xaggeed marisay madaxweyne? Aaway? Ku dhowaad 3000 oo askariyaan hore kuu siinay oo annaga aan tababarnay, wakhti aan gelinnay, dhidid aan gelinnay, maal aan gelinnay, aaway kuwaas? Xaggeed marisay? Muddo sannada gudahooda xaggee geysay? Maxaa ka nool? Maxaad nooga haysaa? Liisa la soo hordhiga, waxaa lagu yidhi intaasaan kuu dhiibnay, sawiradooda waa kuwaan, magacyadooda waa kuwaan, madaxweyne aaway ciidamadii aan kuu dhiibnay? Dagaalay ku dhinteen. Ma ciidan baa dagaal ku dhintaa 500 oo askari hal meel, 1000 askari hal meel, iyagoo ma arkayse aan dagaalamin iska dhidhintaa? Say ku dhici karaysaa? Alaaxaasil madaxweynaha wuxuu yidhi waxaan idinka codsanayaa Isaias Afwerkiyo, waxaan kaa codsanayaa ciidan inaa isiisid, kistaanna waan wadaa. Waxaa lagu yidhi saaxiib beesadaan way yar tahay, haddana beesadan way yar tahay yaa la yidhi, beese lagu dhiibi karo ciidankan ma ahan. Hadda marka waxay taagan tahay halkaasay noo taagan tahay. Madaxweynaha oo taagan intaanaan wadaa, ha layga qaado ciidankan, ha lay siiyo 3000 oo askari. Fayriska waa iska caadiya, waxaas lama sheego. Intaas ha la isiiyo. Iyo madaxweynaha Eritrea oo taagan ciidankii hore horta aaway? Midda kale, lacagta aawadid lacag macnihi lagu dhiibi kara ciidankan ma ahan. Lacag ku filan ciidankan wakhtigaa galay, dhaqaalaha galay, wixii galay dhiib. Afwarqina haddee nin loo gamban kara maahan. Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka shidaal qaato Ismaaciil Cumar Geelle wuu ogyahay. Afwarqi iyo Geellena Xamar ay wada joogi jireen, isku iskuulay dhigan jireen, way is yaqaanaan, af Soomaaliga macni labadaba way kaa badiyaan, dad isgaadi kara ma ahan. Afwarqina haddaad tidhaahda Malakul Jibriila laga soo dhigay Ismaaciil Geelle, warkama qaadanayo, ma dhegaysanayaba, because dad ay is yaqaanaan waayo. Meles Zenawi guriga Cali Maxamed Geedi aabbihiisii uu lahaa, isagii Cali Geedi waa isku meelay ku soo koreen, waad og tahay. Afwarqi guriguu joogi jiray waad iga taqaanaan. Geelle Shaati Guduud baa mucallin u ahaa oo sirdoonka Xamar markuu joogay. Marka dad is yaqaano waayo, laysuma gamban karo. Marka adigu meesha ka soo shidaal qaata waxaa weeye in aniga la isoo dilo maanu ahaa. Okay, madaxweyne soo dhowow. Soo dhoweynta ubaxa gabar loo diyaariyey, ubaxay u dhiibtay, waa la isu qoslay. Hadda ma fahmaysaa? Qosolku waa caadi. Marka Afwarqi wuxuuba soo dhejiyey horta ciidankii hore aawe, xaggee marsiisay?
Meel ku sheeg ciidankii hore, madaxweyne. Ciidan isii ma idhaaday bilooyin ka hor? Haa. Sanad laga jooga? Haa. Aflagaadadii ay ii geysatay markaa mucaarad ahayd intaan iska samray, ciidan ma ku siiye? Haa. Okay, ciidankii aawe? Ilaan annaga Soomaaliya inaan caawinaan ugu talagalnay, cageeda isku taagto, ay isku filnaato. Adaa madaxweyne noqday, ciidankii xaggee geysay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jawaabi waayey. Ma dhihi karo Mahad Salaadaa cunay, ma dhihi karo anaa ku degay, ma dhihi karo ma arkaysa macnihii waan dubtay. Wuxuu sheega male. Ani laakiin Afwerqi anaa u sheegaya ciidankaas meeshuu aaday. Ciidanka qaarna waa la laayey, wixii harayna guryahooday kala aadeen. Wixii Marka gala, Baraa wixii gala, wixii Baydhabo aada, wixii Muqdisho guryahooda aada. Ciidanka nin walba gurigiisuu aaday. Qodobkaas isaga ah waxaan rabaa inaan caddeeyo, anaa u sheegaaya madaxweynaha Soomaaliya hadduu ka jawaabi waaye, ciidanka dhabarkaa laga toogtay, wixii badbaadayna guryahooday aadeen. Annagaana kula talinay inay guryahooda aadaan. Qaranka in loo shaqeeyo, daacad loo wada ahaado iyo in lagu kala tagaa wax u dhexeeyaa ma jiro. Laakiin waa kullaynayaa. 4 sanaa lagu soo tababaray, waa lagu soo koriyey, caqli maaha. Marka madaxweynaha Soomaaliya hadda xisaabtiisa waxay taagan tahay meeshaasi. Lacagtii ma dhammaystiri doonaa oo ma arkaysa markaas kadib lacagta intuu dhiibo ciidanka ma la soo siin doonaa 3000? Ma garanayo. Afwarqiyaa lahaa lacagta intuu kaa qaaduu ku dhihi karaa wax ku soo dar weli, ama anaa soo diraayo bax, wuu kugu boodi karaa. Maxaa ka qaban kartaa adii Afwerqi? Afwerqi ma aha nin ma arkaysa loo digdigleeyey. Maraykanaa fiirinaya ka daalay. Dalkaasi dayn laguma leh sida annagoo kale. Waa dalka Afrika keliya daynka aan lagu lahayn. IMF iyo waxba laguma leh, ninkaas nadiif waay. Haye, dalkaasi waa dalka keliya wax soo saarkiisi iyo dadka ku nool 3 jeer wax soo saarka dalkaasi uu ka badan yahay dadka ku nool. Faqiir maana Eritrea, ogow ya, iska jir. Annaga maakii 5 bilyanaana lagu leeyahay dayn cafin, xuduudeenna ma sugan karno, laakiin iyagu bad iyo cir iyo dhul iyagaa suganaya amnigooda. Waayo, waxaad isweydiinaysaa maxay qaxooti u yihiin marka haddii meel walba amniga macnihii ay sidaas hodan u yihiin? Nidaamka dictatorka macnihii, horta nidaamka hadduu dictator yahay, dalka wuu u roon yahay, laakiin dadku u daran yahay. Wuu dhisaa jidadka, wuu dhisaa dalka, macnihii xuduudaha aad buu ilaaliyaa. Waddan walboo dictator ah waddanka awooduu leeyahay, laakiin shacabkii ma arkaysa ayaa dhiban inta badan. Marka si kastoo ay ahaataba, baahina looguma dhinto Eritrea gudaheeda. Marka runta aanu hadalno, Etoobiya hadda ha la caawiyo ayaa lahaa, laakiin WFP 1 kiilo oo sokora ma geyso, 1 kiilo oo geleya ma geyso Eritrea. Aniga nafsadeyda waa tegay Eritrea, Etoobiya labadaba waa soo arkay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud hadda kadib wixii dhici doona ma ogi, laakiin hadda ciidamadu waa loo diiday. Beeso badan keen baa la yidhi. Ma ku dari doonaa? Markuu ku daraba kadib maa lasoo siin doonaa? Waayahay, intaan hadda uu dhibay inta laga qaada maa loo ogolaan doonaa ciidanka? Wixii dhici doonaa ma ogin saacadda soo socda, laakiin naaw odayga waa lagu adkeeyey. Intaa waxaa garab socota marka madaxweynaha beeshiisii Wacaysle oo Balidoogle uu ku xareeyey, qof kale aan ku jirin, ayaa inta la soo qaaday Villa Soomaaliya la keenay, hubkii qaranka Soomaaliyeed oo dhanaa gacanta loo geliyey saacadihii ugu dambeeyey. Marka dowladnimaa laysku ogaa ee macnihi haddii aniga madaxweyne aan noqdo, beeshaydii keliya maa hubayna aniga. Maxaa loola jeedaa? Ciidamadii qarankoo jooga oo qofka ay tahay dishibiliin iyo aleviyato iyo in ma arkaysa macnihii insiyaanitaa darajo uu ku qaato hubka lagu siiye ay tahay. Haddii ka warran anuu madaxweyne aan noqdo, beeshaydii keliya inaan soo kaxeeyo, hub aan ku safo, hubkii ugu dambeeyey ee dowladda, markaas kadib iyagoon dowladna ahayn aan dhaho ma arkayse ordaha deegaanadiina la aada hubka. Sidaasi dowladnimo miyaa, walaalayaal? Madaxweynaha Soomaaliya sidaasuu sameeyey. Warkan idaacadaha waa laga qarinayaa inta badan, laakiin hadda waxaa laguu sheegayaa lacalla haddii idaacadaha aad ka aragtaan beesha Wacaysle oo aad isu hubaysay. Dee macnihii maxaa beesha Wacaysle? Wacbuudhanay la mid tahay, Habargidiray la mid tahay, Harti Abgaalay la mid tahay, Murusaday la mid tahay, Xawaadlay la mid tahay, Islaam Allah waxay la mid tahay, ma arkayse macnihii Digil Mirifle, beelaha kala duwan, Hadame, Eelaay, Laysaan, Hubeer, Shanta Caleemood, Waanjeel, Helladii, ma arkayse Hubeer, macnihii qabiilaadkan kala duwan, macnihii Majeerteen, Ogaadeen, Mareexaan Yacni Dishishe, macnihii dan Jareerweyne ay la mid tahay. Marka iyada keligeed sideebaa hubkaasi ay ku heli kartaa? Beelaha kale ma ishubeeyaan? Haddii ma arkaysa macnihii beesha keligeed ay ishubaynayso, isma hubaynin. Idaacadaha hadda waxaa laga leeyahay beeshaas iyadaa ishubaysay. Isma hubaynin ee hubkii qaranka Soomaaliyeed baa gacanta loo geliyey. Marka sidaasna waa musuq maasuq. Madaxweynaha isagaa sheegay musuq maasuqaan la dagaalamaynaa, isagaa yidhi hantida dowladda dadweynaha laguma takrifali karo, isagaa dhahay. Hadda ma fahmaysaa? Now haddana hubkii qaranka Soomaaliyeed inta loo dhiibay beel dowladna aan ahayn baa la yidhi iyadaa ishubaysay. Wax ka dhe adiga. Ciidankaasi meeshuu ku maqan yahay waa idiin soo sheegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo iyo meesha loo diray. Qodobkaasi waa ka gudbaynaa, laakiin cadaaladdu ha shaqayso, dowladdu waa la wada leeyahy. Magaalada Muqdisho xaflad weyn ayaa ka socota maantay, dowladda federaalka Soomaaliyeed ee soo abaabushay. Xafladdaasi waxaa dhigaya dowladda Soomaaliya. Mawliidka ayaan xusaynaa bay dhaheen. Xafladda hadda waa diini, Nebi Maxamed markuu dhashay ayay macnihii aan xusaynaa bay dhaheen. Nebiga in la weyneeyo way fiican tahay, laakiin culimmada dood bay ka qabaanoo waxay yidhahdeen horta 12-ka bisha nebiga ma dhashay. Nebigu waa markuu dhintay bay leeyihiin. Abubakar uu yidhi nebiga uu dhintay ma dhihi kartaan bay culimmada qaar leedahay. Qaarna waxay leeyihiin maya, rasuulka waxaa weeye inaan weynayno waay. Qaarna waxay leeyihiin rasuulka ma dhiganin mawliid. Marka dooddaasi culimmada Soomaaliyeed bay dhex taallaa, laakiin wax ka weynaaba taaganba hadda. Waxaa taagan Israa'iil iyo Falastiin baa isdilaaya, oo Baytalmaqdis ayaa macnihii muslimiintao dhan ay ka dhexaysa, ilaan Baytalmaqdis carab ma leh, muslimkao dhan baa leh, 2da bilyan ee adduun ku nool. Gaaladii qaar baa Falastiin taageeraya, waxay dhahaan waa qalad sidaan. Qaarna macnihii Israa'iil bay taageeraysaa. Muslimkii qaar baa waxay taageerayaan Israa'iil, qaarna waxay taageerayaan Falastiin. Marka xafladdii mawliidka kama soo qayb gelin hogaamiyihii ee ama wasiirkii diinta federaalka Soomaaliyeed, waa la waayey, wuu.